Shirka dhammaystirka dhismaha maamul samaynta SSC Khaatumo oo shalay ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa galay maalintiisii labaad maanta, iyadoo ajandayaasha muhiimka ee shirka sida dhismaha maamulka iyo arrimaha saami qaybsiga laga wada hadli doono maanta. Guddiga qabanqaabada shirka ee heer federaal ayaa qorsheynaya in maanta la gudagalo arrimahaasi, waxaana la filayaa in dood adag ay yeeshaan dhinacyada kala duwan ee shirka ka qaybgalaysa. Ergooyin ka yimid gobollada Sanaag iyo Haylaan oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin ayaa codsaday in la beddelo magaca Khaatumo, calanka iyo dastuurka maamulka cusub ee la dhisayo. Sidoo kale, arrimaha saami qaybsiga ee maamulkaasi yeelan doono ayaa la filayaa inay noqdaan kuwa la isku haysto, maadaama dhinacyada qaarkood ay doonayaan in loo qaybiyo siday u arkaan. Qodobadan ayaa noqon doona kuwa ugu culus ee dhinacyadu ay si weyn ugu doodi doonaan. Shirkan ayaa sidoo kale wajahaya khilaaf ka dhashay martiqaad loo diray wafdi ka socda Sanaag iyo Haylaan, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ugu soo horjeesteen xubnaha laga soo diray labada gobol, iyagoo ku eedeeyey in xadgudub lagu sameeyey. Wafuud ka kala yimid deegaanada Sool, Sanaag, Haylaan iyo Cayn iyo sidoo kale kuwa ka yimid dibadda ayaa hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona wafuudda ku sugan magaalada Laascaanood ay gaarayaan ilaa iyo 1200 oo qof. Shirkan ayaa noqonaya mid xasaasi ah, waxaana si gaara loo xiiseynayaa siday u dhici doonto wadahadalka iyo go'aanada laga gaaro arrimaha muhiimka ee lagu dhisayo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo weli ay jiraan walaac ku saabsan khilaafaadka soo ifbaxay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.